Reer Chelsea, hambaliyo. Saddex dhibic muhiima caawa iga qaadateen. Weli saddex dhibic ah u baahneedeed ayaa qaadateen, laakiin aniga caawa Amrona wejiga ii badashtay. Waraa Amron, maxaa saa iigu khayaantay caawa? War caawa maxaa saan iigu khayaantay? War Chelsea haddaaba saddexda dhibic siinaysid, maxaa niyadda noogu dhisay? Maxaa noo khayaane? Ciyaar dhan anaga maamulkeeda haysano, kooxda kale aan ka fiicannahay, aan anaga wax walba aan ku fiicannahay, Chelsea luuq aan ku haysano oo niyadda aan gashana, caawa waa badinaysiin. Hal mar ciyaarta dhan dhinac kalea loo rogino. Saddexda xidig ugu fiicneedaa lala soo baxay ciyaarta ee Chelsea pressureka saaraysa. Aston ninkii Casemiro iyo Mount oo ahaayeen nimanka ugu raacashada badan ee cadaadisku ku hayay kooxda Chelsea, ee difaaca iyo dhexda isku xiraa iyo weerarka, aaba lala kacayba. Waa dadaasheen, soo baxa, soo baxa. Waqtigii Chelsea saddexda dhibic la siinayaa la gaaray oo caadi ah. Caadi ah wejiga iigu bedelatay caawa. Wallaahi Amron caadi ah wejiga iigu bedelatay. Maxaa niyadda noogu dhisay annaga? Anoo dhehe xidigahayga dhan waa keensanaa, waa badinaa, waa badinaa, hami iyo waxaa naga soo riday. Markaasaa wejiga noo bedelatay. Chelsea ciyaarta waa aragteen. Chelsea intaysan xidigahaas leega bixinin oo Mount iyo ninkan kale Casemiro iyo Bruno intuusan bixinin, yaa fiicnaa? Kaambida hore Chelsea anagaa ka fiicneen kubadda heeshasho. Sidoo kale markaa eegtid pressureka kooxda aan saareynay, cadaadiska kubadda inay isku baastaan aan u diideynay. Sidoo kale Chelsea jihada dhanaa ka dhuminay, qadka dhexe dhanaa ka qabsanay. Chelsea caawa meel walba anagaa ugu fiicneen, daqiiqad lugtooda kubad inay ku jirtaan u diideynay. Ciyaarta labada kooxba halis way isku sameeyeen labada koox. Gool hobseed oo meel yar Casemiro aan ka dhaliyay waa leega diiday, rigooro cadaa leega diiday oo ninkii ama Diallo. Annagana Chelsea rigooro cadaan ka diidna, maadaama gacan kubad ninkii Højlund miya ee ugu dhacday. Ciyaarta waa isku dheelitirneed, annaga jawi deganaan ku fiirsanayna, Chelsea luuqaan ku haysanay. Laakiin kaambida markii lasoo laabtay oo Chelsea isla pressure kale aan ku bilaabay, aan ka fiicnaa, aan cadaadisku ku hayay, hal mar leeba lala kacayba ninkii Casemiro ahaa iyo ninkii kale Mount leeba hal mar lala kacay. Chelsea culeyska dhanaa laga qaaday, difaaciyaa soo furmay, dhexdii eberay noqotay. Garnacho oon wax raacanaynin, ninko sidoo kale ninkii Ugarte oo wax raacanaynin, asna difaac iyo dhex aan isku xiri karin. Sidoo kale war meesha dhan Casemiro xataa ninkii Bruno waa la siibay, asoo jaalo kuusii qabo garoonka kusii reebay, waa siibay. Ninkii kale waxaa la keenay Kobbie Mainoo, asiga dhan iska ninkinay. War niyo Chelsea saddexda dhibic caadi u qaatoo dhahay, caadi u qaata. Intaan kadib pressure ma nii saari karay, caadi u qaata. Wallahi, wallahi Amron caadi oo wejiga u bedeshtay caawa. Amron caadi oo wejiga u bedeshtay Chelsea. Markii anaga intaas aan xidig aan siibnay, xidigii noogu fiicnaa ciyaarta markaan siibnay, pressure ana kora anaga tii anaga Chelsea ku haynay anagana soo kortay, ileen dhexdeenaa furmatay. Cadaadiskii kubadda ee pressureka aan ku raaceynayaa yaraaday, ilaa nimanka la soo geliyay niman raacasho ku fiican ma ahan. Garnacho iyo Kobbie Mainoo ma ahan niman caajisla waaye oo kubadda aan raacan karin, aan soo degi karin. Banoonigii difaaca waa kusoo furmay dhexda, ilaan ninkan Ugarte difaaca iskuma hayn karo. Marka Chelsea waday iga dhigteen, waa kaahe guusha u baahneed waaga. Ninkii James ahaa, wallahi James laacib waay. Waraa James laacib waay, James laacib waay. War ninkan James hadduu hal season leh Chelsea dhaawac oo ugu badbaadi lahaa, aniga waxaan qabaa Chelsea in horyaalba ay la tegi lahayd mise Champions League ay qaadi lahayd. War ninkanoo Chelsea u bed qaba oo u caafimaad qaba, wallaahi Chelsea meelay gaari lahayd. Laakiin ninkan dhaawac loo waay, dhaawac loo waay. Caawa Chelsea weerarkeeda xataa pressure ma laheen. Madueke oo gabgable caadi waay, waa iska soo dhacdhacale, dhamaystir ma jiro, diibab ma jirin, Pedro Neto sidoo kale. Laakiin aniga James aaban waxa igu noqday wadda wadda iga dhigtaba. Kubad la baasay ma aragteen? Waraa kubadda sida loo soo dhigay ma aragteen? Sida ninkii Cucurella loo sii ma aragteen kubadda? Ninkii Garnacho ahaa hadda maa soo gashahaa kastoo nasaal dhah, jihada dhan ee garoonka laga wareeriyay. Inta markii loo waday aasaas loogu soo leexday, aa kubadda hoola dhahay, madax shab. Wallaahi bilaa caawina igu sameysay caawin. Chelsea saddexdan dhibic way u baahneed. Anaga lugooyle u soconay.
Ani Amron la isoo qaldimaayna waa iska seexan lahaa. Amrona isoo qalday, xidigey waaweynkaa safanaa, Chelsea waa ka badinaa. Waxaa isdhahay marka meeshaan waxbaa kasoo socdee, bal waxaa isdhahay bal caawa gambarkaaga dhigo, laakiin inaa iqaldeysa daa ogaala maba imaan laheenba. Chelsea saddexda dhibic way u baahneed, maxaa yeelay Chelsea boosaska Champions League ceersanaysaa. Anaga haddaan badin leen iyo haddii nagala badiyo, wax aan ku tooranahay sanadkan ma jirto. Foolxumo tii ugu weyneed aa Premier League naga haysato, maxaa yeelay sanadkan koox meel aan fadhino 10-ka koox ee ugu hooseysa aan ka mid nahay. Guuldarooyinka ugu badnaa ayaana soo gaaray. Waraa 18 guuldaramiya aan sii marooyaa. Taariikhda waa guuldarooyinkii iigu badnaa banaanka iyo gudahaba Old Trafford. Midda iigu dhaceyso mid loo dulqaadan kara ma ahan. Amron sanadkan dhiiqo oosan ka gudbi karin oo lugaha ula jiraa. Wallahi waa aadaan ugu murugooday ilaa cid tababarahan. Wallahi sanadkan meel oo u baxsado oo la-ya, meel oo kaga baxsado kooxdan Manchester oo la-ya. Laakiin arrinteena Europa League, alloo Europa League nagu toosi. Habeenkaas nasiibka isoo aadi. Habeenkaas jadwalkeygu wuu ii saxmi doonaa, laakiin hadda habeenkaas leegu darana maxaa yaalahay? Anoo saan sanadkan i haysato, haddana haddii leegu daro, leegu sii daro, wax yaala male, wax yaala male. Marka anaga meel uma soconin. Chelsea boosaskan Champions League waa laysku hayaa. Aston Villa caawa 2-0. Tottenham iyo Manchesterba meel uma socdaan, ma gudbayaal haddaa maqasheen kuwan waaye. 15aad iyo 16aad miya waxaa ka dhigteen daramo ee ka fidsadeen. Marka 2 gool iyo ebera loogu badiyey. Meeshan Champions League waa laysku hayaa. Hal Liverpool bis aa meeshaan laan dheereynayso, inta kale wax Champions League weli xaqiiqsada ma jirto. Waa ujeediin, saddex kooxa min 60 gool, 60 dhibic isla leh. Newcastle sidoo Newcastle aan dhihina, markaa eegtid kooxaha neeti, saddex kooxa isku dhibco ah. Markaa eegtid isku dhibco waaye Newcastle, Chelsea iyo sidoo kale Aston Villa. Waxay leeyihiin 66 ay leeyihiin, min 66. Arsenal laba dhibicaa loo jiraa. Habeen dambe haddii laga badiyo Arsenal waa soo hoobane. City iyo Newcastle min kulanaa u dhiman. Hadday kulamadaas ay soo badiyaan, nimankan way soo dhacayaan. Aston Villa iyo kooxdan Chelsea, Manchester City ayaana geli doonta kaalinta ee saddexaad markaa eegtid. Marka caawa xaaladda Chelsea way iskugu toostay, guulay u baahnaayeen ay qaateen. Hambalyaa leeya taageerayaasha Chelsea, waa u qalantiyeen inaa qaadatiin, maxaa yeelay caawa saddexda dhibic yaa u baahnaa markii la dhaho Chelsea yaa u baahneed. Hambalyaa leeya taageerayaasha Chelsea. Wararka ciyaaraha 2-1 haddaan ku tuurta, ninkii Hudson ahaa here we go waaye, Real Madrid ayuu noqday ninkan. Real Madrid waa lagu dhawaa, waaba la xaqiijiyey ninkan inuu Real Madrid noqday. Ninkan 50 milyan ayuu ugu wareegayaa kooxda Real Madrid. Waa xidig da-yar u dhashay xulka Spain. Kooxda Real Madrid ayaana si rasmi ah u qaadatay laacibkan. Marka ninkan iyo Asensio xidigaha ugu da-da yar ee Spain iyo Real Madrid usoo bixi doona ayuu ka mid yahay. Marka laacibkan waa laacib da-yar oo talent leh. Marka Real Madrid laacibkan hadday heshay difaaca sanadkan galabgalabka ah, eberka ah, way ka nasan doonaan. Marka hadda ninkaasna dhanka Real Madrid ayuu aaday. Sidoo kale ninkii Maxamed Saalax ahaa maanta wuu hadlay, warweyn uu ka dhawaajiyey. Ma fileenoo yiri in Alexander Arnold ee taageerayaasha Liverpool ay ku orin doonaan, ma fileeninoo yiri. Wax la yaab leh ayay igu noqotoo dhahay in Alexander Arnold ay ku oriyaan taageerayaasha Liverpool oo dhahay. Ma fileeninoo dhahay, mana mudneen oo dhahay in lagu oriyo, maxaa yeelay ninkan wuxuu leeyahay Alexander Arnold wax walba ayuu kooxda u huroo leeyahay, sidoo guul uula gaari lahaa wuuna ula gaaray. Marka ninkan abaalkiis wuxuu ahaa ayuu leeyahay in sacmo furan iyo hadda dhoola cadeen in lagu macsalaameeyey ayuu mudnaa ayuu leeyahay. Kulamada soo socdana mida daraad inay dhacday oo kale inay dhacdo ma rajeynayo leeyahay, si qurux badan aan u macsalaameyno. Marka aada umahadsantihiin. Wararka ciyaaraha intaasa ugu dambeeyay. Intaan haddaa ila soo gaartay waa kaaga mahad celinaa daawashada ay daawa.